Akram Sweets waxaad ka helaysaa mamacano tayadoodu sarrayso. Keegu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 065636351. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Adiga miya adeer gabadha oo reerkeeda ka maqan yahay adiga miya?
Haa adeer.
Aabbaha magaciisa?
Ma xasuusan kara adeer, anigoo aad u yaraan kasoo lumay.
Ilaahu kuu sahal, ilaahu kuu sahal. Waa hubaa inay kugu murgoonayaan. Waa haddayba nool yihiin, waa hubaa inay ku raadinayaan, waa hubaaye yaa haddayba nool yihiin. Aabba aadaad u mahadsan tahay, aabba aadaad u mahadsan tahay.
Halo adeer.
Waxaa ila hadlaya soo gabadhii reerka ka maqnaa raadinaysay ma aha?
Haa adeer, ani waa adeer.
Waxaan is aragnay oday dadkii hore ah, wuxuuna ii tilmaamay reer xaafadda ah oo gabar ka maqan tahay.
Hay adeer, haddaa soo baxaa ku imaana, intuu joogaasi?
Adeerow, hadda waa habeen ee berri barqadii ii kaalay.
Hay waaye adeer, beri maho, hay beriyaa ku imaana adeer.
Hay Habboon, maxaa kugu dhacan?
Waxne adeer Faaraxa isoo waca, wuxuu dhahay reer ayagana gabadhooda ay ka maqan tahan haya.
Habboon abaya, soo fadhiiso, isdeji. Odayga berri u tegaynaya.
Allah habboonay, habreereyeysa dadkan ku wareerin. Markay maqlaan gabar baa reerkooda baafina, waa iska kaa soo wacaya si maalaa yacni ah. Ee ka feejignow, yeysa kuwaalin dadkaani.
Hay hore.
Wax faahfaahin ama kugu sheegay gabadha reer ka maqan ku saabsan?
May.
Dhib ma lahay, marka u tagna heleyna maana.
Fiiriya, markaa meesha tagtaan ha u sheegina gabadhu inay habboon tahay, ee iyaga waa inaa weydiisaan gabadha ka maqan iyo tilmaamaheeda iyo sanadka ay ka luntay iyo da'aadda ay jirto.
Hooyo, anaa ka mas-uula taas, insha Allah. Waa u tegaynaa, si tartiib aan u wareysanana, kamana hordhici doono.
Axmed, aroorta horna ama saacyo u baxnaa.
Ani diyaar ah, idinka le idinkoo diyaar ah imaada insha Allah.
Aniga salaad subax markaa tukanada diyaarana, imaam nabad libis.
Waa dhamaatay.
Ilaahayow rabbiyow habboon muraadkeeda u sahal oo rabbiyow meel dhow u soo dhig yaa Allah.
Ducaalow, ma is leedahay Ismahaan xildhibaanka waxbay ka dhagaysanaysaa?
Warkaas ma fahmin, iyo jilci maxaa ka wadaa?
Aniga xataa wax badan kama oga, laakiin intaan ka ogahay way ka cagajiidaysaa.
Cagajiid maxaa ka macnaa? Adiga muddo sanad ku dhawaada iga cagajiidaysa. Marka waxa ay Soomaalidu dhahdaa, naagna diiday loogama haro, geelna dooh loogama haro. Marka cagajiid wax macno le maaha.
Aniga ima aadan qalmin. Marka waxaan diidayay aabbahay intaad hoosta ka gasho ood adeer adeer tiraahdo inuu ii kaa guuriyo.
Laakiin aan ku guursado waa rabti sooma?
Ducada hooyaday Allah iyo aqbalo.
Aniga laftigeyga nin odaya ii kaasoo tilmaamo uu yiri gabadha xaajiga waa gabar yaroo gaariyadahoo howlkar ahoo geela rari taqaano gabdhihii loo gabiyo jira ahoo. Markaasaan aniga waxaan kusoo galay anuun dheg la qabta lahayn.
Odayga tilmaamuhu iga kaasiiyey kulligoodna iiga heshay.
Aad iyo aad, weliba quruxa kuu dheereed, bahal yaroo waxaad ahayd kaale iska arag. Hawahe, laakiin waqtigii dibna ugu celin lahaa.
Waqtigii hore iyo dadkeeda, waqtigan iyo dadka nool.
Waa saas waay. Ismahaan iyo xildhibaanka horta waxay kala helaan ay leeyihiin, ama ha ka cagajiido ama wejiga ha ugu candhufto, ayay u taallaa.
Xabiibti, kaniiniga madax xanuunka ma dhamaaday? Xabiibti, mila hadaysid? Sister, maxaa kugu dhacay?
Maxaa igu dhici lahay? Adii reerkaada waa igu dhex wareere.
Maxaa keena wareerka?
War daqiiqad meel ma fadhiisi kari, daqiiqad ma nasa kari. Maanta o dhan howshaas qabo, saas yeel, istaray alaabta dhaq, istaray dhulka nadiifi. تعبت يا أخي.
Xawlillah, adii reerkaas ku cusubtihiin waana isfahmi laadiin, dhibaato waa wallahi.
Adii reerkaada isla ogtihiin maahanoo inay istar ka noqoto guriga khadaamo.
Xaraam عليك xabiibti, maxaa ka hadlaysaa?
Xirsi, fiiri, aniga gurigan howshiisa far uma qaadaaye ilaa ay ka ogaadaan reerkaada inaan ahayn khadaamad oo ahay gabar sharaf oo la qabo. Waxaas dhan waxaa iga sii daran.
Maxaa dhacay?
Walaashaa Ismahaan beenay iga sheegtay. Adduunyada Ilaahayna waxaa ugu necbahe wax aanan shaqo ku lahayn in laigu nabo. Soo xasuustaa maalintii ay hooyo ka dhacaysa ku dhacaysay jikada?
Ah.
Ismahaan waxay dhahday istara biyaha ku shubta madbaxa. Habaryartaa Maryan iyo gabadheeda hortood.
Xawlillah, adigaa la hadlan, aniga ii dhaaf.
Hadalkeeda haddaa rabo aniga adiga kuusoo dacwo lahayn.
Tamaam, Ismaan ani ii dhaaf, laakiin guriga howshiisii anaa gacanta uga laabtay ceeb waaye. Marka wax lee qabo dadka caawi.
Ani howsha guriga waxaa qabanaya waxa uu arko inuu muhiim yahay. Ani laakiin Ismahaan ima amreyso, ma idhahayso waxaas qabo, waxaasna iska daay.
Gabadhan Istara waa mid hawsha aada u neceb, far inay nuuxisana ma rabto.
Yaaqe, Istar gabar yaroo aroosa waay oo gurigii sodohdeed lagu soo aroosay. Ka waran Amranay, waagaas haddaan guriga hooyaday ku geeyey sidaan kuu sii wado, maxaa samayn lahayd? Maxaa se dareemi lahayd?
Ama waxaad igula talinaysaa inaan dharka u dhaqo oon cuntada u kariyo?
Maya, waxaan kugula talinayaa inaan reerka isku wado, waana ogahayo wax sahlan maaha.
Waayahay, Ismahaan xoog uma hayso hawshan oo dhan.
Ismahaan gurigaanay ka dhalatay, Istarna waa gabar lagu soo aroosay. Marka ka dhaafa kushiinkii aad kula murmaysaan iyo meelaha, ka dhaafa gabadha.
Maxaa talaa marka?
Waxaan talo kusoo jeedinaa, hadday isgaratana waa isgaratay, hadday isgaran weysana inaad soo dhaweyn aada u muujiso.
Oo soo dhaweynta intaan ka badan xaggaan ka keennaa?
Amrani, sidaan looma wada joogi doono adduun, sidaan looma wada joogi doono.
Walaalow, iska seexo, wixii kula tashtaaba kaa gardaran adiga.
Midda cad waa Soomaali. Ayada waa.
Soo maray bal gudaha soo gelin.
Adeer, aniga waa qof telefoonkaa la hadlaya.
Adeer, waa fahmay codkaada. Qof weyn oo waalidooda la socda soo ma jiraan?
Waalid weyn way joogaan, laakiin maalin walba dad baa u imaadoo leh gabar baa naga maqan. Marka maanta anigana soo direen si aan idin soo wareysano. Dabcan waxaa idinkala kulanana ayagaan la wadaagi doonaa.
Wallaahi aniga xalay laba indhoodaan la iskuma geynin, waa seexan waaye. Waaga si dhib loo iigu baryay xalani.
Waa dareemi karaa maama. Ee waxaa noo sheegtaan gabadha idinka maqan magaceeda, waqtiga aa weyseen, meeshaa ku weyseen, sanadka, macluumaadkaasoo dhan inaan helnaa u baahannahay intaanan wax kale la gaarin.
Adeer, gabadha horta aabaheed aniga waa, hooyadiina horta waa ila fadhidaa. 2005-tii Xamar ka tagnay annaga oo degan Tawfiiq, meesha hadda aan joogno, oo gabadha naga maqan iyo laba wiil bay noogu dhasheen.
Adeerow, gabadha magaceed, goormaysi idinka luntay?
Gabadha Habboonaa la dhahaa, 2001-dii naga dhintay.
Qaab noocee idinkaga luntay markaa gabadha?
Xaafaddaa dagaal ka dhacay, iyada iyo laba wiil oo xaafadda joogeen, anna waa maqnay, adoogana waa maqnay. Dagaalkii waa la kala cararay, sidii lagu waayay gabadheeda. Dib dambe Habboon wax sheega uma arkin, sidee iiga maqan tahay.
Aniga waaba quustay. Xaliimo weligeedba waxay lahayd gabadhi waa noosha.
Gabadha idinka maqan Habboon aa la dhahaa. Waxay idinkaga luntay xaafadda Tawfiiq 2001-gii maruu dagaal socday.
Haa.
Labadan gabdhood midee leh tilmaamihiina?
Gabadheeda waa tanaa, shaki igama jiraan.
Nasiibka sidaa dhala, nasiibka sidaa dhala.
Wow, inaba caadi maaha, laakiin albaabka mana soo gargaraaca ma isku soo galaysaa? Hoodooda ma jirto.
Saaxiib, albaabka saa u garaacay faraha bay xanuunan. Hay, fadhiista.
Xafiiska abbaa maa malaysa markaa fadhiisanaysa?
Maya, kan awoodtadee waay.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey, haddii lagu dhihi lahay gabar kalsoonideeda burburtay dib u soo celi, maxaa sameyn lahayd talahaan adiga?
Wow, easy waay. Waxaan noqon lahaa qof cusub, wax walba horteeda taaganoo dhibaataa waa ka horwareeji lahay, ka ilaalin lahay. Waxaan sii lahay waqti, hadiyado fara badan aan kala joogsi lahayn. Hadday intaas ku fiicnaa weyso, way ku daawoobi weyso, waxaan dhihi lahay gacanta bidixaa ku salaami lahay, bye, caafiya.
Marba haddii gacanta bidixii la isku salaamayo, talo xumaa meeshaas ka dhacday.
Okay, documentigaan ii saxiix.
Soo dhow.
Thank you. Fiiri Jamaal, haddii ay taladeeda ku anfacday ii sheeg, buug ayaan ka qori lahaa.
Warkaas waa dhan yahay.
Hooyo. Hooyo.
Hee.
Hooyo.
Hee.
Istar qolkeeda isaga jirtaa, shalay ilaa maanta hool ilama qaban.
Oo maxay ku diidan tahay inay hawsha kula qabato?
Ma aqaanay waxay ku diidan tahay.
Keligaa ma qaban kartid miya?
Hal mar waa qaban karaa, laakiin markasta dhimasho waa, hooyo.
Fiiri, ka waran haddii aan u dhimirino? Waa Xirsi xaaskiisa, gurigana way ku cusubta.
Waa caadi, shaqaale keen, markaas qof walba waa nasana.
Guri aan aniga jooga shaqaale lama keenayo.
Waayo maalin kasta ani gabar facay ah jikada u galo.
Facaa maaha, waa walaalkaa xaaskiisa, mas-uuliyadna way saarantahay. Horta mas-uuliyaddaama kusoo xasuustee, xildhibaankii adiga xaggee wax idiin marayaan?
Saak ilaa hadda uu isoo wacay, nambarkeyga yaa siiyey.
Shuqul kuma leh.
Lacag uu isoo diray waa u celiyey, wuuba sii badiyeyba.
Naa ninkuu kugu waashay, hooyo, meequu kuu soo diray?
Hooyo.
Waan ku weydiinaya kaliya.
Lacagtiis waa u celiyay ani, waana u celinaa markasta.
Bal fiiri doqontaa. Naa ma ogtahay markuu aabbaha ay guursanayo inuu iga weynaa aniga?
Aabbee hadduu bushidan yahay, banaanka hadduu istaago waa la isku dagaalaya, bajaajyada xitaa waa isku dhacdhacayaan.
Hadalkaas waxaad u leedahay waa aabbaha, aniga aabbahay maaha. Maanta sida aad xildhibaanka u fiirinaysidna, ma og tahay inaan sidaasoo kale u fiirin jiray waagu aabbaha ay guursanayo?
Hooyo, maxaa ka faa'iideysaa ninkaan ay igu qalqaalinaysa?
Yoolkaa wuxuu yahay nolol qurux badan inaad ku noolaato, qoys kuu gaarana aada yeelato, ee wax kale ma jiraan. Dhagayso, naagtaas anigaa la hadlaaye, orodiga hortag.
Saaxib, waan kuu soo laabtay.
Aad soo laabatid maxumo, maxaa beeso igu dari kartaa?
Wax kale oon kugu dari kara ma hayo.
Anna ma ku raaci kari, saaxiib.
Waaya, ininkan saaxiib.
Kaalaniyo ninku bakiirsan oo gacan adagka.
Waxa uu sheegaya tirisboorkeyga ma dhamabaniyo. Hallow, haa, suuqaan joogaa. Haye, anaa kuu soo diraay, anaana kugu soo laabi doona, telefoon anaa kugu soo celi doona, saaxiib.
Haye.
War aan ku siiyo naag labadan dhag inaan ka siiyaan rabaa, saaxiib, no.
Soomaaliya yara badii maa loo dhahay.
Ani Soomaali ma badi kari, Soomaali maani.
Way afar maa ka dhigiti, waa xoogatan la yarana waa tahay.
Afar beesay u baahan tahay, saaxiib.
Haye, laba beeso haysaa.
Laba meelaha iska basaraysaa, wax walba meelahan kasoo jaajaafa, waa iska imaaha gurigeyga.
War saaxiibow, adaafow caruuraa qabtaa, carruurta dugsi iskoola dhigtaa, midda kale guri ijaaraa ku jirtaa. Inuu shilinkaad hesho carruurtaad meel dhallinyarana ku qaadinay.
Saaxiib, warkaaga cabsi cabsi waaye, warkaas iga dhaaf aniga.
Aada ugu faraxsanaa maanta Habboon familkeeda inay hesho, laakiin aniga Habboon ma ka tegi karno, waayo waalidka ma naga aqbalayo Habboon waa kasoo tagnay. Sidaas darteed waxaa jooga marka Habboon odayga soo koriyey asaan igu wareejin karo.
Sax waa.
Haa hooyo, laakiin anaaba idin soo laabanayo, nambaradiina hadda waa haya, waa idin imaanaa.
Alxamdulilah aabbo, muhiim waxaa ahay inaan ku helno, waana ku helnay. Ciddi kusoo korisana abaal way mudan yihiin, ajar iyo xasanaan Allah ka siiya, mar kastana respect naga mudan yihiin.
Markaan u tagno u sheegno inaan hor ka soo laabanaa macquulow.
Waa jecleen inaan idin raacno, laakiin dhib malaha, teleefonadeena haysaan, na soo waca, sida ugu dhaqsaha badan annagaa idinku imaaneen.
Insha Allah, insha Allah. Tilmaamaha uu Abuducaale kuu sheegay iyo kuwii sheegayan waa isku mid, soo maahan?
Haa, ani shaki ma iga jirib inay familkeyga yihiin, sababtoo Abducaali tilmaamuu isiiyey, ayaga tilmaamay sheegaan kulli way isleeyihiin.
Ant xoogaa si u dareemooyaa reerkaas inaynan sax ahayn.
Maxaa dhacay? Maxaa saas u leedahay?
Tilmaamahay noo sheegeen wax sir ah ma ahan. Habboon magaceeda inuu Habboon yahay waa la ogyahay. Meeshay kasoo luntay iyo xaafadeedii sanadkeedana waa la ogaan karaa.
Waayo, maxay ka faa'iidayaan marka gabadhay dhalan inay raadsadaan ayaga?
Iyo hadalkeeda macquul. Macluumaadkaas dhan sir maahan. Waxaa laga yaabaa inay raadinayaan gabar gabadhooda noqoto. Laakiin anaga mar kastaba DNA qaadanaa.
Hay waayo, hadda saastaa Abducaalaan wacaayo meel la fariisiyo.
Axmed, makhaayadda darad tagayna nagee, waa ku baryaa.
Okay.
Xirsi.
Habboon.
Aboowe. See tahay?
Sayta ku xiisay.
Ana hataa waa kuu xiisay, aboowe.
Maxaad qabtaa?
Aad u fiicanahay.
Ilaahay mahadiisa, Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Fiicanahay. Axmed, Hibo, soo bax aboowe. Walaalkii waa Xirsi Ducaalaa la dhahaa.
Oh, barasho wanaagsan bro.
Wanaagsan walaal.
Barasho wanaagsan aboo.
Axmed iyo Hibo waxay ka tirsan yihiin familkaa la jooga, aboowe.
Oo maasha Allah, tabaaraka Allah, barasho wanaagsan. Inwari Habboon, inta fadhiisan.
Habboon, aniga xaggaa fadhiisanaya.
Hay.
Inwari seete. Maxaana taleefanka markasuu dansay dansay dansay, ma la heli karo.
Hadduu daaran yahay.
Hadda ma daartay?
See tahay adiga?
Maasha Allah, fiican, caafimaadka ka waran?
Alxamdulilah. Abuu, ma filanayna inta inaan kuga arkaayo. Gurigana adoo ka maqanaa igu kaa dambeysay. Ana sheekadeeda kusoo gaartaa filaa.
Waa maqlay, waa lii sheegay, laakiin waa qaadan waayey markaa lii sheegay.
Socodkan hadda waxaa ka imaada soo arkaayo hooyaday iyo aabahay.
Hooyada aabbaha xagee ka soo aragtay?
Xaafadda 20 sano ka hor Abu Ducaale iga soo wadaayo weli degan yihiin. Xitaa tilmaamaha ayaga ii sheegeen iyo kuwa Abu Ducaale ii sheegay waa isleeyihiin.
Habboon, waan ku faraxsanahay inaa waalidka waalidiintaada heshay. Waan ka xumahay, waana ku xumaanay. Waxaan jeclaan lahaa inaa heshid reerkaaga adigoo anaga nala joogtay.
Saas hadhayna boowe. Ani walaalkayaa tahay. Weligaan waa ahaanay Xirsi.
Aabo ma sheegtay?
Inta waxaan usoo galo asaga inaan waco.
Waa wuu ku farxaya. Ku farxaya, zaaid ugu farxaya waa.
Aabo, see tahay?
Aabba, anigu waa fiicanaya, adiga see tahay?
Aabo, anigoo fiicanahay, waxaan rabay inaan kuu sheego.
Haya aabba, ii sheeg bal.
Aabo, maanta waxaan soo arkay cid gabar ka maqan tahay. Gabadhoodana waxay leedahay tilmaamihii aad ii sheegtay oo dhan. Anaga xitaa waa i garteenbo.
Haya aabba, reerkaas xaggee joogaan ood ka heshay?
Aabo, xaafadda ay geynaysa agteeda degan yihiinbo. Waxaan rabay adiga inaan ku geeyo. Intee joogtaa hadda aan ku imaadee?
Aabba, aniga magaaladan joogaa, inaan kuu imaadaan rabaayo, adiga intee joogtaa?
Aniga Xirsiga meel meeshaan isku aragnay, hadda asaa la joogaa.
Meeshuu Xirsi ka shaqaynaya soo maahan? Aabba, anaa kugu imaanaya, meeshaada joogiya aabba.
Haye aabo, maxaan ku sugaa, haye.
Muxuu dhahay?
Inta kugu imaanayo dhahay.
Yaa waaye?
Waa aniga. Isra, mid ma ku weydiiyaa?
Iweydii.
Maxaad guriga hawshiisa qayb uga noqon weysa? Soo guriga ma deganin?
Hee maama, culeys maa jiro?
Weli ima aadan jawaabin.
Waa ogtahay hawsha guriga inaan ka caawiyo Ismahaan, laakiin ani kaliga in liigu soo daayo hawsha dhan waa taas ma ogoli ani.
Yaa ku yidhi hawsha oo dhanaa lagugu daayaa? Sootan Ismahaan ay habeen iyo maalin hawsha guriga u taagan tahay, adigana aad qolkaada ku jirtid.
Aslan ani guriga inaan ka shaqeeyo uma imaanin.
Haye.
Hawshaan inta awoodaa ka qabanaa, inta kalena idinka qabsada, caadi iska dhigano.
Ma anigaa igu leedahay caadi iska dhiga?
Ee haadee, adoo xanaaqsanaa qolkayga soo gashay.
Taas waxay ka dhigan tahay inaan waalanahay.
Ani maku dhihin waa waalan tahay, hadalkaygaa bedelin.
Qaladka adiga ma lihid ee ninka ku qaba aan arko, asagaa qaladka iskale waaya.
Ninkay qaba maxaa gale?
Haddana ma wiilkaygaa igu haysataa?
Wiilkaada ani kuuma haysti, laakiin dhaqankayga dhaqankiina uu kala duwan yahay. Culeyskaa igu haysiin ii qaadano. Maalina gabadhaada ay huruufaysa, adina ma soo orare.
Bas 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 bas, iga jooji, anigaa aqaana ciddaan la xisaabtamaaye.
Adeer, soo baxana ku
Adiga mooto aad maaba wato, miigaa wadataa mise?
Adeer, caruur ah caano ii baahan, anaa ku wadaa, si tartiib ayaan u wadaa, soo bax.
Ilma hadday ka caano kaa sugaayaan, masaan maa mooto loo wadaa? Miig inaa wadaa loo malayaa bisinkeeda.
Maya adeer, tartiib ah haddaan u wadaa, soo bax.
Tartiib u wadeeya, hadday carruur caano kaa sugaysa tartiibaa loo socdaa ya. Tartiib u wad baash. Ha aabbo. Habboon ma ismaqasheen aabbo?
Maya aabo, see wax u jiraan?
Ma dhib ma jira aabbo.
Haye waay aabo, insha Allah.
Ay caawa is arkeen ka sheekaysan.
Haye, insha Allah, haye aabo.
Taliya, ka waran bajaajkaadi sidaan u wado?
Wadidaada maana hortaada.